Nuurka dunida waa annaga. Nuurka iyo leyrhka adduunka waa annaga.
Gabadhan fiidiyogeeda ila daawo.
Nuurka dunida waa annaga. Nuurka iyo leyrhka adduunka waa annaga.
Hal qof horta waa ogahay, waa ku jiraa. Weliba marba waa dadaa aroos kama shaqeeyo horta.
Oomaar run buu la waashay. Oomaar hadduu waashay, run buu la waashay.
Oomaar inta hadal uu ku hadaaqayay waa wax jiro, waana wax loo adeegsado inta badan dadka caanka ah, sida galoon, black magic misena sixirka madow.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay. Waxaa waaye xafiiskayga ma joogi, meesha wax ku duubi jira ma joogi, magaalada u socdaa, meel gawaari ah oo buuqaana marayaa. Warbixin yar ayaan ka dabageeyo, muuqaalada dib aa ka daawan doontiin. Gabar Soomaaliyeed haddaa aragteen oo shalayta oo lahayd waxaan ku biiray shayaadiinta ayaa la garaacay, way soo bandhigtay macnaha bartamaha Nairobi ayaa wiilal dhalinyara ku dileen. Muuqaalka mar dhawaay ayaa liisoo diri doonaa, waa idinla wadaagi doonaa. Arrintan anuu gurigeyga fadhiyo inaan ka hadlaa jeclaa, laakiin guriga waa socdaa, magaalada waxaa iga soo galay deg deg waaye. Gabadha shalaa soo sii daayay waa gabar leh shayaadiinta ka mid ahay, nuurka dunida waa anaga ayay leedahay, annaga adduunkan xakuno. Sheekadii oo marbarbar oo kacsanay gabadhan soo baxday, yacni waa isqari weysano, haa, shayaadiinta ka mid ah. Kadib gabadhii screenshot laga qaatay, sawirkeeda la raadiyey, locationkeeda la raadiyey, bartamaha Islii ayadoo mareyso ayaa waxaa la leeyahay gabadhii waa la garaacay, wiilal dhalinyaro ah ayaa garaacay. Anoo fadhiyaa kala doona arrintaas, muuqaal degdega waaye. Gabadhaas qofkii aan arkay muuqaalkeeda waa kana asoo noqonay daawabal.
Nuurka dunida waa annaga. Nuurka iyo leyrhka adduunka waa annaga. Kuu soo dhawow isha. Dadka caankaa naga soo helna, dadka kalena iyagana soo raadsada. Haddaad isweydiinaysa waxay ishu tahay, waa inaad adigu isu soo heshaa. Adigu qaybiga midaa tahay, aniguna qayb adduunka kamida baan ahay. Adigu inaad adiga tahay waxaad ku garan kartaa markaad aaminta isha. Aaminaaddu waa aragti, aragtiduna waa aaminaad. Qof walba oo iga mid a waxaan kusoo dhaweynayaa nolosha cusub ee isha. Ha sarreyso ishu.
Gabadhan ayadaas caddeys ayadaa sheegtay inay taageerto shayaadiinta. Kadib Soomaalidii taargada ka dhigteen, way raadsadeen wiilal Soomaaliya gabdhaha garaaca la leeyahay. Kadib markii ay qiratay, waxay soo dhigtay TikToka inaysan prank ahayn. Dad badanaa waxay u malaynayeen inay prank iyo been tahay, laakiin waxaa la ogaaday gabadhan inay si saxa ay uga mid tahay shayaadiintaas. Marka Omar wuu mahadsan yahay. Omar dad badan oo fashilay, Omar sir badan oo banaan keenay. Aniga waxaa dhihi karaa Omar Barbar waa loo baahan yahay. Waxaa waaye hala ilaaliyo iyo shayaadiintan dilin. Shayaadiinta sababtay u ceyrsanayaan waxay tahay sir badan oo haya. Hadda gabadhan oo kaleeto, gabadhan haddii Omar sheekadiisa dhici lahayn ma soo bixi lahayn. Gabadha waa la garaacay, ciidamada Kenya soo gurmaday oo ka badbaadiyay dhalinyaradaas ayagoo rabay inay nafta ka qaadaan. Gabadhii hadda waxaa waaye dhaawac waa la leeyahay. Haddii muuqaalkeeda dadaa u diray ay iisoo diraan, waa idinla wadaagi doonaa. Marka war waa dedegsanahay, magaalada u socdaa, meel laamina waa taaganahay. Gabadhaas idinka dabageey rabay ee lahayd nuurka dunida waa anaga, waa la garaacay gabadhii shayaadiinta ka mid ahayd. Omar xaaladiisii muuqaalada ugu dambeeyay koobka shaa soo show ila daawo. Markaa dhameys kadib soo aragtaa gabadhan sida xun loo garaacay. Bal fikirkaaga comment. Ani qof kastoo shaydaan caabudo ha la dilo, uma naxariisanayo. Shalay muuqaal soo dhigtay ayadoo leh nuurkii dunidaan ahan, way isqarin weyse. Belo belo, bye bye.
Gabadhan fiidiyogeeda ila daawo.
Nuurka dunida waa annaga. Nuurka iyo leyrhka adduunka waa annaga. Kuu soo dhawow isha. Dadka caankaa naga soo helna, dadka kalena iyagana soo raadsada. Haddaad isweydiinaysa waxay ishu tahay, waa inaad adigu isu soo heshaa. Adigu qaybiga midaa tahay, aniguna qayb adduunka kamida baan ahay. Adigu inaad adiga tahay waxaad ku garan kartaa markaad aaminta isha. Aaminaaddu waa aragti.
Aad iska dhigayso oo aad matalayso waa dad shayaadiinta caabuda.
Nuurka ayayna la dagaalamaan. Nuurka laguu sheegayana waa iimaanka. Suldaan Seeraar waad aragtay waxa uu leeyahay: idinkuna mugdiga baa tihiin, aniguna waxaan ahay iftiinka. Marka dadkan ayaga ayaaba nuurka la dagaalamaa, adiguna adigoo shayaadiinta iska dhigaya ayaad waxaa leedahay waxaan ahna nuurka. Intaasi waxay kaa tahay attention raadis. Arnaagaha meel xunay laadahay. Dad badan oo hortaajiro ah ayaa waddadaani ku dhumay, maantana meel ay ku dambeeyaan la la'yahay. Ay kaa tahay ha lagu sheegsheego, ha lagu soo qaadqaado meelaha, ha lagu wareejiyo, kusoo caanbax. Waxaa ku leeyahay dad badan oo hortaajiro ah ayaa ku daalay arrintaasi. Saddexda beriyo ugu horreyso ayay Soomaalidu fiidiyoyaashaada daawanayaan, ayagoo u daawanaya layaab ee adiga kula yaaban yihiin. Markay ogaadaanne waxaan inay dhab kaa tahana, farahay kaa qaadayaan oo gaaladaasaa ula mid noqonaysaa. Waxaan ku leeyahay diintaada iyo sharaftaada ilaasho. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, gabar muslimnimada ku dhalata baa tahay. Toobakeen oo Ilaahay ka cabso oo is astur oo Ilaahay u toobakeen.
Shumacee warka iib soo garaan gari ya ishee waay dantanuu taalmoosh macbuud al arliyo anabsanin anabsanin ya isha tanuu taala le maaho intaan jiraa issoo helooy afka alaa ku naqee macbuud al arliyo loo baayay may tan hindi may fiirsi jirta waxaan dhexgalaa ya ayaan ahaa laaya walbo haye afka Allah ku noqo. Maxaa aragta ee haddana loo baahiyay shumacna waa iisoo qaadatay moo fay shumac haye adle isku soo dhaweey, adle isku soo dhaweey, adaa aboosta ku eh ana nabsanin. Mida kaleeta akhwaani, anaa shumac iisoo qaadiyay kuwii filmaanta jili jir oo hindiga oo qeybta ruuxaanta camalaa shumac inaa iisoo qaadatid aasanbus oo ilka dhex muuqatana sujuuda nash iigu soo dhex siisay miya. Bacdeenna waxaaba iisoo garaangelisay nuurkii hebelowga ayaa abaay wax ku cishta oo kula taliimaa weys micnaha hadasaan kaftankii uu dambeey 2000 iyo wax kamee kaamaroosa misebo mar horaa ku garaan garta adna loo ba'ayay isbuucyaasha neeti sheenadaana noo shidan mugo qur-aanka ala habeenkii ala ag agta ala dhigta ala baqrada yaa abaay. Mida kaleeta maxaa waay abaay duumadan aanu soo garaan gariyoost loo ba'ayana igaarta afka alaa ku noqo kulahaa isha aamin ilaahaygii nafta ku geliya jooge ma aamintida oo la-aanta yaab waay walaahi bilaa adduunyo adduunyo baraka beeshayaa marownaa unukana aan hadda rajo iyo riikas iyo leenahay aloo ba'ayaana igaarta abaa ama run ha kaa ahaato ama kaftan ha kaa ahaato ama ha ii shaqo juraa naftirkii abaayo shaqul xumo la i heesayaa sorry sambuus saddex gees eh oo il ku dhex subiran aa dhac iigu soo siisanay moo bacdeenna waxaa jilowsaad jilin qayb jiliinka mise loo ba'ayay usbax kaleeta mala waaye isbuucaneeti qeybtaaneeti managa bedeli kartin us halkoo afaar kale soo gamaya qey kan dhan maloo cag wareejiyo maxaa daara meeqa maalina warkaan wadiin waryaaho idinka.
Hal qof horta waa ogahay waa ku jiraa. Weliba marba waa dadaa aroos kama shaqeeyo horta. Yani meel masraxa oo caadi oo show weyna. Haddii hal heestaa fanaankaas u qaado waa lasu buuxsamaa. Ha milyan aan daawanaysa ma garata. So waxaa waaye ani adigna waan la kulanna omeynaa mar.
Aad iyo aad, si fiican.
Ya.
Like hadda xasuusatid mara aniga hataa qoladaasi ayagoo ayagana wax sameynayaan, like waa lagu xamanayay oo dhalinyarada kale oo meesha wax ku duuweyna joogtaa dheheen tiimkan fanaaniinta madowga eh cidtaasay ku jiraan.
Ha, calaamadda tay ku taal meesha.
Meesha wax ku duweyna xataa heestaada cawo.
Ha, marka heesta cawo waxaan wataa marka kalarkan fanaanada wataa marka iyo calaamadoodii oo taagan.
oo guduud
Haa, aadari baan ku dubeynay.
Sax.
Tiyaa laygu qabsada marka.
Aad iyo aad.
Niman waaweyn oo reer Kenya ah ay dhaheen qoladaas shaadiinta ma ku jirtaa?
Si fiican.
Hebelo ma ku jirtaa? Waxaas ani shaqa ma ku hayn dhadaan oo ani aan kuwaas gelaay. Ani ma cimaamad iyo dhiji dadka dhilaan dhahay.
Maya.
Yah.
Ani studio aa tagnay, stuudiyahana qoladaa isticmaalaysay.
Intaasaa sugayna haa.
Haa.
Ma garatay? Inta isticmaalayso.
Laakiin sidii loo maamuusaya ma aragtid.
Bismillah.
Subxaan Allah.
Ninkii reer adduunya ah wuu raacaa.
Maanta reer adduun ahaanayn waa raaci lahaa, horaan ka raaci lahaa.
Shaydaan in la caabudo wax yar ma ahan iile. Waayahay iile, qoladaas.
Oomaar inta hadal uu ku hadaaqayey waa wax jiro, waana wax loo adeegsado inta badan dadka caanka ah, sida galoon, black magic, misena sixirka madow, ama ruuxdoo la iibiyo, selling the soil to the devil, yacni ruuxdoo laga iibiyo shaydaan, walciyaadu billaah. Oomaar hadalkiisa waxaa ka mid ahaa triangle i badbaadi. Triangle-ku waa xagasha saddex geesoodka ah oo in badan aad aragteen dad badan oo caana adeegsadaan. Yacni calaamadahaas iyo calaamado kale oo tiro badan waa calaamado u gaar ah maasooniyadda. Marka Oomaar hadalkiisana waxaa ka mid ahaa triangle i badbaadi. Yacni sidaan ognahay, qofka muslimka ah oo mu'minka ah markuu dhib ku dhaco, meesha keliya uu u cararo waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oomaar hadalkiisa kuma jirin "Ilaahayo i badbaadi." Yacni waad dareemi kartaa ninka dhallinyarada ah culayska tirada badan soo wajahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa in caafimaad taama uu siiyo. Yacni hadalkiisana waxaa ka mid ahaa "Abwaan maase tiriyo laga duwin baa jira." Yacni ninka dhallinyarada ah waxaan rajaynayaa dadka ka agdhow in, maxaa la yidhaahdaaye, si fiican ay u dabiibi doonaan, weliba wax badan ay u qaban doonaan. Marka Ilaahay annagana waxaan u weydiinaynaa in caafimaad taama uu siiyo. Culayska ninkaa saaran ma yaro.
Oomaar run buu la waashay. Oomaar hadduu waashay, run buu la waashay. Aniga run baan ka hadlaya, aniga qofna kama baqo, Ilaah baan ka baqaa. Oomaar run buu la waashay. Waxa uu sheegayo oo dhan waa run. Whatever uu sheegayo Oomaar waa run. Triangle-ka ha waa la baabi'iyey. Waxaa fiirisaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan, fiiriya. Qadarkeyga muxuu la waashay? Nairobiya raab lagu saaray, DJ Subera balaayo geliyey, wixii buu run u qaatay, waa waashay. Najiib Alfa caawe wuu waashay. Raxmed Roos caawe waa ka shubtay. Fartuun Cumar caawe balaaya inta lagu afuufay aa istaagga laga riday. Kaynaanay u tegeen, Kaynaan Cabdi, waxay ku dhaheen shaydaanka caabud, waa diiday, ma caabudaayo shaydaan. Faynuustaa loo gaabiyey. Wayfinda falaag iyo shaqadii socotay sideedii hore maa xaaladdu. Ma beentaybaa taasina? Taasi ma beentaybaa? Ii sheega, ma been baan ka sheegayaa? Waa cajiib maxkamadan. Aaway Sakiyare? Badduu ka cabbay.
Maanta For You page-ka Cumar Barbar oo live ku jiro un baan arkayay ama videoyaashiisa lasoo share gareeyey. Caafimaad tamaama Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo inta muslimiin ah oo caafimaadkoodii qalqal ku jiro ama xanuunsan ama mental illness leh. Mental illness marka la dhaho, Soomaalida waxa weeye qalad bay ka fahamsan yihiin. Mental illnesska just like physical illness koo kale weeye. Just like qofka markuu ku dhaco dhiikar ama sokor ama cholesterol ama lafa xanuun, aanan oola yaabin, aanan loo dhihin "Allah, qofkaas dhiikar buu leeyahay, sokor buu leeyahay," baba loo dhihin. Same thing with mental illnesska. Mental illnesska waxyaalo badan buu ku imaadaa. Wax shame ah ma ahan, wax ceeb ah ma ahan, waa wax Ilaahay subxaana watacaala keeno oo Ilaahay daaweyn karo. Just like physical illnesskaba waa la daaweeyaa. Wax adduunka xanuun oo daawo lahayn ma jiro. Marka kama wadi, maxaan ku dhahaa, mental illness buu leeyahay Cumar iyo waxaas, because anugu dhakhtarad ma ihi, I can't say that. Laakiin communitygeeni mental illnesska wuu noogu badan yahay. Dadkiibaa ka dhigay wax mataqaanaa fool xun, wax laisku caayo, wax ma aragtaa qofka lagu liidayo. Qofkii hadduu xanuun haystaa hataa, they don't wanna come forward, they don't wanna inay maaragta caawisnaan weydiistaan, ma rabaan inay si soo daaweeyaan ama dhakhtar la xiriiraan ama daawo qaataan ama Qur-aan isku akhriyaan. Yes, sixir wuu jiraa. Yes, black magic iyo sixir qof lagu sameeyo ama dad waxyaalo badan baa jiro. This is a cold war out here. That's why qofka muslimka mar weliba adkaartiisina waa inuu akhristaa. Dad baa iska jiro farxadaadii yar adoon waxba haysanin, shilin haysanin, wax aad haysatid lahayn maanta aa isleeda talo maxaa laga xaasidayaa? Qof unbaa jiro oo ku xaasidayo.
Qofunbaa jiro qosolkaadaas kuu diidayo, farxadaadaas kuu diidayo, dhaqdhaqaaqa yaraa sameysa kuu diidayo, talent yar haddaa leedahay kuu diidayo, talent weyn haddaa leedahay kuu ogoleen. Just noloshaadii oo dhan ay ka xun yihiin. So they wanna see adigoo, ma aragtaa, nolosha ka dhacay, inay, ma aragtaa, sixir adeegsadaan ama waxun adeegsadaan. Marka dadka social media ku jira, especially oo dadkao dhan indhaha ku hayaan, especially you are at risk for il in lagu kugu dhacdo, number one, iyo in lagu sixro. You don't know dadka attract garaynaysid, garamaysid dadka ku daawanayo. You don't know intentionkooda. Qof unbaa iska kaa nacayo. Just wuxuu kuu nacayana wax kale maha, muuqaalkaadaas meesha aad kasoo baxbaxaysid, audience aa leedahay oo dad ku daawadaan ee dad ku jecel yihiin, intaasi ayay ka xun yihiin. Marka you have to inaad, mataqaana, mar weliba aad guardkaadi uu up yahay, mar weliba inaad adkaartaadi akhrisatid salaada fajirka kadib, salaada casarka kadib, oo maaragta mar waliba Ilaah ku xirnaataa oo qur-aankaadi akhrisataa. Waxaan wax yar ha u maleynin. Don't take it lightly. Wallah, there is so many people oo black magic sameeyo, oo dadka sixro, oo dadka, mataqaanaa, u ogoleen just wax yar dhaqdhaqaaq hataa u ogoleen. So take cautions and is ilaali, adkaartaada akhriso, Ilaahay ku xirnow, qur-aankaada akhriso. Ilaahay, maarata, inuu kaa xijaabo. Maalinta aad dareemaysid caajis, maalinta aad dareemaysid, mataqaanaa, sisi, you don't know inaa wax lagugu sameeyey. So akhriso qur-aan badan, wadaadada u taga, qur-aan isku soo akhriyo, qof dee trustworthy ah, qof, sometimes kuwan dadkan qur-aanka ku akhriya hataa black magic qaarkood baaba sameeyaba. So you have to make sure qof la yaqaano oo maasha Allah u tag. Don't wait, ha iska sugin until, mataqaana, mental healthkaadii ama caafimaadkaadii maskaxiyan uu heer xun gaaro oo dee waxba aadan iska soo qabin karin. Okay, dhakhtarna la xiriira. Dadkeena waxaan wax easy ahay ka dhigtaan ilaa uu qofka, ma aragtaa, marada uu iska tuuro, uu dhaho ma rabaan inay qirtaan waxbaa ka khasan. So meeshaasaa iska fadhiisanaysaa oo waxba qabanaynin oo qofna caawisnaan weydiinaynin, sanado kugu dhaafayaan. Seek help.
Nimankan sixira isticmaalaa. Number 1, telefoonka oo wato sida dhaqsiyaha badan ha jijibiyo. Telefoonkaas oo wato u gaarsii walaalkeena. Walaalkaa waa kaa codsanaya inaa u gudbisay fideogan. Fideogan muhiim uu yahay. Telefoonka oo wato hadda gacanta kaga soo duuwaayo inuu jijibiyo oo ku badbaadi karaa. Ninkii Cumar wuxuu dhahay erayo badan oo isticmaalay. Erayo isticmaal maxaa ka mid ah? Wuxuu dhahay, mataqaanaa, "I'm not selling my soul." Maxaa dhahay? Maxuu kaloo dhahay? Triangle-ka i badbaadi, three angels, saddexdii malaa'ig i badbaadi. Ninkan nafsadeeda ma gadaayay. Muxuu kaloo dhahay? Erey badan oo isticmaal oo ka mid ah adiga aan fahmi karaynin. Ninkan wuxuu ku gudbinayaa waa message ama dhambaal, saa u taqaanay, dhambaal oo shicibka Soomaalida hawada u marinaya. Wallaahi bilahi taala anaan bil ku sheegin, wiilkan dhambaal ba hawada noo soo marsiinayaa. Marka koowaad waan ku baryayaa, videogan share idheh, soo asi igu gaara rabaa. Waxaa rabaa inaan u diro message oo asi inuu gaaro u arkaa rabaa. Videogan ana hadda aan sameynayo inuu arkaa rabaa. Waxaan kaa codsanaya, please and please, waxaan kaa codsanaya inaad share ii taabatay sa u wadi wiilkan ha loo geeyo. Maxaa yeele wiilkan maanta badbaado u baahan yahay. Gacantaada ku badbaadi kartaa, gacantaada aa ku badbaadi kartaa. Adiga maanta Soomaali haddaa tahay, walaalkaa waaye, badbaado kaaga mudan yahay. Waxaa yeelay waxaa soo arkay rag badan oo qisadan ku dhacday oo ka badbaada arkay. Adiga marka waxaa kaa codsanaya inaad share ii taabato, videogan share aa dhahdo, aa u gudbisay wiilkan Soomaaliyeed. Wuxuu u baahan yahay badbaado, wax kale kaagama rabo maanta. Maanta wuxuu dhexda ugu jiraa baxar, maxaa la kii uu xumaa dhexda ugu jiraa wiilkan. Maanta hadda Norway uu joogaa, meesha uu joogo waa Norway, meesha uu ka yimaado waa Canada. Canada ku nool yahay, Toronto ku nool yahay. Ninkan waa nin fanaan la wada yaqaano. Heestii Barbar, Omar Barbar aa lahaa. Heestii 2017 soo baxday ilaa baarlamaanka madaxtooyada Soomaaliya gashay oo baarlamaanka isku tuurayaan oo heestii Barbar dhinaca u dhaca, dhinaca u dhaca, heest ninka qaado waayo. Maanta wuxuu dhexda ugu jiraa triangle, saddex geesaha oo dhexda ka galay. Nimankaasna triangle-ka Freemasonia lahaa magacooda, haddaan aqoon Google ku qor, Freemasonia lahaa. Waa maasoniyiinta waaye, Yuhuudda iskale. Waan Urur la abaabulo waay. Waxaa ku jiro madaxda caalamka oo dhan ku jirto. Mandela, ninkii South Africa, wuu ku jiraa, wuu ka mid yahay. Qof kasta oo madax ah, nin kastoo single ah wuu ka mid yahay. Keenaan way codsadeen, wuu ka diiday. Keenaan way ka dalbadeen, wuu diiday. Keenaan markuu diiday, maxaa lagu sameeyey? Dhulkaa loola galay. Hadda Keenaan caan maaha, caan saas maaha. Keenaan muxuu ahay markii 2000 iyo oo maxay dhahday iyo lixdii ma ahayd, 2016-ka marka oo koobka Africa South Africa heesta ka qaadaya. So heestaas kadib caanoo noqday ninkan. So ninkaana waa la mid, waa heesta ugu fiicneed oo cirka gashay ee noqotay. Waa isigana markan waxaa ka codsanaya wiilkan halka mid oo maanta ugu badbaadi karo raggii aan la kulmay aan arkay oo ku jireen oo ka badbaadina, telefoonka ka wacay oo la sheekaysta uga badbaadinaa dhahay. Wax kale ma dhihin, wax kale ma sameyn. Wax kale ay sameeyeen waxay ahayd wax iska qariya caalamka.